Aad iyo aad cakirad waaweynaa imaaday. Sidaas ay tahay, annaga dad masaakiinoo waxaan nahay oo Ilaahay u jeedo. Ninkiina caawinayo Ilaahay inuu caawinayo aan jeclahay. Waxaan jeclahay dhibaatada hadda dadka masaakiinta loo geysanayo Ilaahay ma ka dahna. Waxaan u baahannahay marka war dad iyo siyaasada wato, dadka siyaasada wato, waxaan u baahannahay inay arrintan dhibaatada ay naga yareeyaan, ay isku raacaan sidii masaakiinta dantooda inay raacaan, ay dantooda fiirsanin. Annaga dad masaakiin ana hadda waxaan u wareegaynaa inaan shaqo helno. Haddii waddankeena waddan fiican ahaan lahaa, waddan fiican oo nidaamsan oo shaqa leh hadduu ahaan lahaa, saan u wareegi lahaa. Dhibaatada hadda waxaan rabnaa inay dhibaatadan oo dadka nooga haya inay dhibaatada naga joojiyaan, oy annaga na fiiriyaan, oy Ilaahay fiiriyaan, ay islaaxa ku dadaalaan, oy Ilaahay dartiisa ay waddankeeni ay waddan muslimeed ay ka dhigaan.
Dadka siyaasiyiinta ee gadaal ka riixaya dagaalka maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay inay naga dhaafaan dagaalka, gadaalka riixidda naga dhaafa oo hal ha noqono. Soomaali waa hal, weligeedna hal bay ahaa jirtay. Waxaan rabnaa inay waddankeeni waddan laga yaabo inay noqoto, maahana waddankeeni hoos u dhac inaan hadda ka yimaado. Waa aadaan oogu xumahay taas.
Uma arko aniga Muqdisho magaaladan saa u bilicsan, daarahan dhaadheer, quruxdan, nabaddan, ammaankan inay xabad lagu bedelo, aaka lagu bedelo, uma arka aniga. Dadku inay fikiraan, isu yimaadaan, wada fadhiistaan, wax wada goostaan ayaa fiican. Cidna hadday gooni u tumato ma taqaannaa badarkooda, yidhahdaan kani anaa iska leh, kana hebelaa iska leh, waa wixii aan soo marnay oo dhibaatada ahayd, waxna waa ku gaari weynay. 30 sanana waxay nagu dhaaftay xuf. Waddankaana 30 sano ka hor waxaa ka dhacay London. Haddana idiin sheegayaa, ciddii aan maqlin hadda ha maqasho. London waxaa ka dhacay dad khuburo ah oo Yurub iyo Maraykan ayaa isu yimid. Waxay u fadhiisteen Soomaaliya inaanay horumar samaynin. Maxaa dhacay? Soomaaliya waxay noqon doontaa dowlad weyn oo xoog leh. Saa daraaddeed waa in la kala gogooyaa. Waa loo fikiray, buugaa laga soo saaray. Soomaaliya heerkaasay taagan tahay. In la burburiyo ayaa la jecel yahay, lama ogolo inay hagaagto oo wanaagsanaato. Marka innaga haddaan maskaxdeena ka shaqaysiin weyno oo aan garan weyno, walaalow aan soo jiidi weyno oo isu imaan weyno, waxba hagaagi mayaan. Dadkaas waxaan dhihi lahaa waa qaldantihiin, ka soo laabta. Adiga siyaasadaada gaarka ah ee aad jeebkaaga keliya fiirinayso wax faa'iido aad ka helisid ma leh. Waad ku hungoobaysaa, waad ku dhibaatoonaysaa, waad ku qaxaanaysaa. Lacagtaas waxba kuu tarmayso, meelna ku gaarsiin mayso. Waayo dadkii waxaan ognahay xukunkaas soo qabtay qaarkood ayaa maanta weli xukunka sii raba oo daaro dhaadheer dhistay oo daaradooda halkaa ka muuqdaan. Wa maca daalika weli waxay rabaan inay daaro kale sii dhistaan, dadka ay gaajeeyaan, ayaguna ay dhergaan. Taasi suuragal ma noqonayso. Ha soo noqdeen, ha ku dagaalameen xukunka, waa u ogolnahay, cid u diidaysa ma leh. Xukunka ha yimaadeen, ha ka qayb galeen, waa la dooranaa hadday wanaag rabaan, laakiin qof xumaato raba cid dooranaysa ma leh. Dagaal inuu ka dhaca Muqdishona waa arrin aad u foolxun, waa musiibo, waa arrin ma taqaannaa laga fajaco. Dadkuna inay arrintaasoo kale qaataan oo ay ku hadlaan ama ay ku fekeraan waa arrin xun. Waxaa loo baahan yahay dadku waa walaalo, isku af, isku diin, isku midab, isku dhaqan, ha isu yimaadeen, gogol ha wada fadhiisteen. Insha Allah gogashii la sheegaya lafteeda ha lagu noqdo, ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo, ceeb mee leedahay.
Labadan beri magaalada aad iyo aad ay u qabsan tahay. Siyaasiyiin oo waxaa jiraan oo dowladda federaalka oo ku ah mucaarad ku ah waa jiraan. Annaga dad masaakiin oo shacab aan nahnay, shacabkana sidoodaba waxa waaye waa ilaalo oo loo dirsanin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u baaqi lahaa siyaasiyiinta oo mucaaradka ah inay naga qabtaan, waayo ayaga waddankan way xukum jireen, magaaladanna way soo arkeen waxay tahay. Farmaajona waxaan dhihi lahaa dadkaas waa inuu iska qabtaa, waa dad cadow oo waddanka ku ah oo dadkana shacabka cadow ku ah. Dadkaas waxay u baahan yihiin gacan bir lagu qabto. Haddana madaxweynaha Soomaaliyeed aad iyo aad uu shaqayno, waa alxamdulilah alshukr bilcaalamiin. Ummadda masaakiintana mar walba way ku garab taagan tahay. Waana u ducaynaynaa in dadkaas oo macnaha oo Ilaahay naga qabto oo gacan bir lagu qabtana waa loo baahan yahay.
Gari laba qofka ma qoslo siisaa la yidhi. Qofka hadduu mas'uul yahay, Soomaalidu qofku gaanka qaba ay iska jecel inay qabsato, laakiinse Soomaaliya dagaal hadduu wax tarayo, 30-meeyo sano waa asiisanay. Haddaa qoraxda noo soo baxday, dadkan kale fursadaa la siiyaan odhan lahaa. Mudanaha ninka odayga ah ee hadda madaxweynaha waddanka Maxamed Cabdilaahina Waa oday nabadoona, waxaan umalaynaa waa reer waqooyi. Reer waqooyi waa dad jecel yihiin. Marka haddii waddanka hanoo sii nabadeeye, miskiinka iska dhaafa, ama ninka mas-uulka, miskiin yaan odhanayna, mas-uulka waxaa fartiyaa lagu fiiqin oo waxaan qabsanno. Howlaha waa badan yihiin, madaxtinimo keliya ma aha howlaha. Intaan oran lahaa aniga.
Waxaan u arkaa qaska magaalada ka soo cusboonaaday. Qas hore waa loo arki jiray, waana wax 30kii sano lagu jiray. Aad iyo aad aan uga xunnahay haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed nahay in ama 91-dii iyo intaan annagu aanan dhalan dhibkii jiray in gadaal lagu laabto. Dowladdana waxaan dhihi lahay kooxaha mucaaradka iyo waxyaabaha is abaabulaya oo qabiilaadka xataa isku beddelaya inay iska qabtaan. Dowladdeenna mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxda u yahay aad iyo aadaan u taageersannahay. Ka dhalinyar ahaan annaka haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, burbur iyo gadaal in loo celiyo diyaar uma nihin. Waxaan ku baaqayaa qolooyinkan is abaabulaya oo meelaha dhooban oo la sheegayo inay ka tanaasulaan oo ay ka laabtaan waxaas. Aysan haddiise ka tanaasulaydi ka laabtaan, dowladdu inay gacan bira ula tagto.
Aragtidii fikirkii iyo shacabka qaabka u shaqaynaysaan aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Aniga waxaan leeyahay aragtideeda oo haddaan ka dhiibto, wararkaas waa la sheegayay. Nin baa meel galay oo xaradii oo shir kole golihii saraakiisha inuu meesha tegey oo arrintii la bubuuniyay oo qabiil laga dhigay waxaas. Arrintaas waxaan dhihi karaa wax dagaal sokeeye ku imaanaya ma jirto. Ninkaasaa nin inta oo shacabka oo soo maamulay intaas asigana mas-uuliyaddiisa maanta haddoo oo gabo Soomaali hadduu rajika leeyahay, waxaan leeyahay ninkaas in oo adig dagaal iyo waxaas inuu ku baaqin. Shacabka haddaan nahay waxaan leeyahay in oo arrintaasi shacabka ay soo dhoweeyaan aragtidooda. Insha Allahu tacaala waxaan ku taageersanahay dowladda federaalka nidaamka lasoo maray, dhibaatada lasoo maray maanta aad iyo aad aan u raacsannahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dadkaas shacabkooda taageero kuma haystaan. Dadkaas waxaan leeyahay hadday maanta shacabkoodii u naxayaan, dalkoodii dantooda ay ka naxayaan, maanta waxaan leeyahay dadkaasi dagaal kuma baaqi lahayn. Dadkaas shacabkooda ma raacsan. Hadday maanta shacabkii oo one man one vote loo celiyey, awooddii shacabka loo celiyey, waxay og yihiin in mar labaad ay ku soo baxaynin, aynasan soo baxaynin. Saas darteeda waxaan leeyahay marka arrintaas ha ka fiirsadaan xildhibaanadaas mas-uuliyadda ay soo qaadeen intaa oo sana ay mas-uul ahaayeen, mas-uuliyaddooda aysan gabin, ummaddana meel xun ay ku hagaajinin. Waddanka meel fiican uu ku socdaa, horena ha u socdaan. Shacabkana maanta waa shaqaysanayaan meel walbay hore u soo maanta bishii barakaysan oo khayrka badneedna waay. Shacabkii xilligii la isku saamaxay waay. Marka waxaan u baaqayaa in shacabkii ay meel xun aysan geynin, ay shacabkooda ay u hagaan waddanka horumarkooda.
Aad iyo aad cakirad waaweynaa imaaday. Sidaas ay tahay annaga dad masaakiinoo waxaan nahay oo Ilaahay u jeedo. Ninkiina caawinaayo Ilaahay inuu caawinayaan jeclahay. Waxaan jeclahay dhibaatada hadda dadka masaakiinta loo geysanayo Ilaahay ma ka dahna. Waxaan u baahannahay marka war dad iyo siyaasada wato, dadka siyaasada wato waxaan u baahannahay inay arrintan dhibaatada ay naga yareeyaan, ay isku raacaan sidii masaakiinta dantooda inay raacaan, ay dantooda fiirsanin. Annaga dad masaakiin ana hadda waxaan u wareegaynaa inaan shaqo helno. Haddii waddankeena waddan fiican ahaan lahaa, waddan fiican oo nidaamsan oo shaqa leh hadduu ahaan lahaa, saan u wareegi lahaa. Dhibaatada hadda waxaan rabnaa inay dhibaatadan oo dadka nooga haya inay dhibaatada naga joojiyaan, oy annaga na fiiriyaan, oy Ilaahay fiiriyaan, ay islaaxa ku dadaalaan, oy Ilaahay dartiisa ay waddankeeni ay waddan muslimeed ay ka dhigaan.
Dadka siyaasiyiinta ee gadaal ka riixaya dagaalka maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay inay naga dhaafaan dagaalka, gadaalka riixidda naga dhaafa oo hal ha noqono. Soomaali waa hal, weligeedna hal bay ahaa jirtay. Waxaan rabnaa inay waddankeeni waddan laga yaabo inay noqoto, maahana waddankeeni hoos u dhacayaan hadduu ka yimaado. Waa aadaan oogu xumahay taas.
Uma arko aniga Muqdisho magaaladan saa u bilicsan, daarahan dhaadheer, quruxdan, nabaddan, ammaankan inay xabad lagu bedelo, aaka lagu bedelo, uma arka aniga. Dadku inay fikiraan, isu yimaadaan, wada fadhiistaan, wax wada goostaan ayaa fiican. Cidna hadday gooni u tumato ma taqaannaa badarkooda, yidhahdaan kani anaa iska leh, kana hebelaa iska leh, waa wixii aan soo marnay oo dhibaatada ahayd, waxna waa ku gaari weyne. 30 sanana waxay nagu dhaaftay xuf. Waddankaana 30 sano ka hor waxaa ka dhacay London. Haddana idiin sheegayaa, ciddii aan maqlin hadda ha maqasho.
London waxaa ka dhacay dad khuburo ah oo Yurub iyo Maraykan ayaa isu yimid. Waxay u fadhiisteen Soomaaliya inaanay horumar samaynin. Maxaa dhacay? Soomaaliya waxay noqon doontaa dowlad weyn oo xoog leh. Saa daraaddeed waa in la kala gogooyaa. Waa loo fikiray, buugaa laga soo saaray. Soomaaliya heerkaasay taagan tahay. In la burburiyo ayaa la jecel yahay, lama oggolo inay hagaagto oo wanaagsanaato. Marka innaga haddaan maskaxdeena ka shaqaysiin weyno oo aan garan weyno, walaalow aan soo jiidi weyno oo isu imaan weyno, waxba hagaagi mayaan. Dadkaas waxaan dhihi lahaa waa qaldantihiin, ka soo laabta. Adiga siyaasadaada gaarka ah ee aad jeebkaaga keliya fiirinayso wax faa'iido aa ka helisid ma leh. Waad ku hungoobaysaa, waad ku dhibaatoonaysaa, waad ku qaxaanaysaa. Lacagtaas waxba kuu tarmaysa, meelna ku gaarsiin mayso. Waayo dadkii waxaan ognahay xukunkaas soo qabtay qaarkood ayaa maanta weli xukunkii sii raba oo daaro dhaadheer dhistay oo daaradooda halkaa ka muuqdaan. Wa maca daalika weli waxay rabaan inay daaro kale sii dhistaan, dadka ay gaajeeyaan, ayaguna ay dhergaan. Taasi suuragal ma noqonayso. Ha soo noqdeen, ha ku dagaalameen xukunka, waa u ogolnahay, cid u diidaysa ma leh. Xukunka ha yimaadeen, ha ka qayb galeen, waa la dooranaa hadday wanaag rabaan, laakiin qof xumaato raba cid dooranaysa ma leh. Dagaal inuu ka dhaca Muqdishona waa arrin aad u foolxun, waa musiibo, waa arrin ma taqaannaa laga fajaco. Dadkuna inay arrintaasoo kale qaataan oo ay ku hadlaan ama ay ku fekeraan waa arrin xun. Waxaa loo baahan yahay dadku waa walaalo, isku af, isku diin, isku midab, isku dhaqan, ha isu yimaadeen, gogol ha wada fadhiisteen. Insha Allah gogashii la sheegaya lafteeda ha lagu noqdo, ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo, ceeb mee leedahay.
Labadan beri magaalada aad iyo aaday u qasan tahay. Siyaasiyiin oo waxaa jiraan oo dowladda federaalka oo ku ah mucaarad ku ah waa jiraan. Annaga dad masaakiin oo shacab aan nahnay, shacabkana sidoodaba waxa waaye waa ilaalo oo loo dirsanin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan uu baaqi lahaa siyaasiyiinta oo mucaaradka ah inay naga qabtaan, waayo ayaga waddankan way xukum jireen, magaaladanna way soo arkeen waxay tahay. Farmaajona waxaan dhihi lahaa dadkaas waa inuu iska qabtaa, waa dad cadow oo waddanka ku ah oo dadkana shacabka cadow ku ah. Dadkaas waxay u baahan yihiin gacan bir lagu qabto. Haddana madaxweynaha Soomaaliyeed aad iyo aad uu shaqayno, waa alxamdulilah alshukr bilcaalamiin. Ummadda masaakiintana mar walba way ku garab taagan tahay. Waana u ducaynaynaa in dadkaas oo macnaha oo Ilaahay naga qabto oo gacan bir lagu qabtona waa loo baahan yahay.
Gari laba qofka ma qoslo siisaa la yidhi. Qofka hadduu mas'uul yahay, Soomaalidu qofku hogaanka qaba ay iska jecel inay qabsato, laakiinse Soomaaliya dagaal hadduu wax tarayo 30 sano waa asiisanay. Haddaa qoraxda noo soo baxday, dadkan kale fursadaa la siiyaan odhan lahaa. Mudanaha ninka odayga ah ee hadda madaxweynaha waddanka Maxamed Cabdilaahina waa oday nabadoona. Waxaan umalaynaa waa reer waqooyi, reer waqooyi waa dad jecel yihiin. Marka haddii waddanka hanoo sii nabadeeye, miskiinka iska dhaafa, ama ninka mas'uulka, miskiin yaan odhanayna, mas'uulka waxaa fartiyaa lagu fiiqin oo waxaan qabsano. Howlaha waa badan yihiin, madaxtinimo keliya ma aha howlaha. Intaan oran lahaa aniga.
Waxaan u arkaa qaska magaalada ka soo cusboonaaday. Qas hore waa loo arki jiray, waana wax 30kii sano lagu jiray. Aad iyo aad aan uga xunnahay haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed nahay in ama 91-dii iyo intaan annaku aanan dhalan dhibkii jiray in gadaal lagu laabto. Dowladdana waxaan dhihi lahay kooxaha mucaaradka iyo waxyaabaha is abaabulaya oo qabiilaadka xataa isku beddelaya inay iska qabtaan. Dowladdeenna mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxda u yahay aad iyo aadaan u taageersannahay. Ka dhalinyar ahaan annaka haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, burbur iyo gadaal inuu loo celiyo diyaar uma nihin. Waxaan ku baaqayaa qolooyinkan is abaabulaya oo meelaha dhooban oo la sheegayo inay ka tanaasulaan oo ay ka laabtaan waxaas. Aysan haddiise ka tanaasulaydi ka laabtaan, dowladdu inay gacan bira ula tagto.
Aragtidii fikirkii iyo shacabka qaabka u shaqaynaysaan aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Aniga waxaan leeyahay aragtideeda oo haddaan ka dhiibto, wararkaas waa la sheegayay. Nin baa meel galay oo xaradii oo shir kole golihii saraakiisha inuu meesha tegey oo arrintii la bubuuniyay oo qabiil laga dhigay waxaas. Arrintaas waxaan dhihi karaa wax dagaal sokeeye ku imaanaya ma jirto. Ninkaasaa nin inta oo shacabka oo soo maamulay intaas asigana mas'uuliyaddiisa maanta hadduu oo gabo Soomaali hadduu raji ka leeyahay, waxaan leeyahay ninkaas in oo adig dagaal iyo waxaas inuu ku baaqin. Shacabka haddaan nahay waxaan leeyahay in oo arrintaasi shacabka ay soo dhoweeyaan aragtidooda. Insha Allahu tacaala waxaan ku taageersanahay dowladda federaalka nidaamka la soo maray, dhibaatada la soo maray.
Maanta aad iyo aad aan u raacsannahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dadkaas shacabkooda taageero kuma haystaan. Dadkaas waxaan leeyahay hadday maanta shacabkoodii u naxayaan, dalkoodii dantooda ay ka naxayaan, maanta waxaan leeyahay dadkaasi dagaal kuma baaqi lahayn. Dadkaas shacabkooda ma raacsan. Hadday maanta shacabkii oo one man one vote loo celiyey, awooddii shacabka loo celiyey, waxay og yihiin in mar labaad ay ku soo baxaynin, aynasan soo baxaynin. Saas darteeda waxaan leeyahay marka arrintaas ha ka fiirsadaan xildhibaanadaas mas'uuliyadda ay soo qaadeen inta oo sana ay mas'uul ahaayeen, mas'uuliyaddooda aysan gabin, ummaddana meel xun ay ku hagaajinin. Waddanka meel fiican uu ku socdaa, horena ha u socdaan. Shacabkana maanta waa shaqaysanayaan meel walbay hore u soo. Maanta bishii barakaysan oo khayrka badneedna waay, shacabkii xilligii la isku saamaxay waay. Marka waxaan u baaqayaa in shacabkii ay meel xun aysan geynin, ay shacabkooda ay u hagaan waddanka horumarkooda.